Aad ma lay maqlayaa?
Haa.
Daahiro, horta walaal, waxa weeye waa habeenkii ugu horreysay horta aan maxkamadaada soo koro. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabka kula saaran.
Salaam.
Walaal, waxa weeye marka ugu horreysa markaad waxa weeye gabadh cabashadeeda aad ka shaqaynayso weligaa, waxa weeye walaal, maxkamadaada ku casuunto kamarada furaha odhan. Waa talabaadee gabadhan Xabiiba laleeyahay ninkan kuu saaray inaad er maxkamadda uu kaa ceebeynaya, horta iska deji. Qodob allaale qodob uu ka hadlayaa ma jirto. Hadda ma fahanti?
Waaya.
In adeer gacaliyo waxa weeye ninka maanta in adeertii halkaa keenay yidhi walba waxbaa naga dhexey, udheel bay noola timi, maxkamaddu kaa ceebeynaya, horta deji. Maadaama uu gabadh in adeertii meesha keenay, in adeer gacaliyo uu waxa weeye yidhi hudheel bay igu timi, halkaa heerku maanta gaadhay inaan iyada wax u qabanno, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye aynu sidaynu wax ugu qaban karayno inaan iyada wax ugu qabanno mooyaane inaad isaga ka dhawaajisaba maahay. Waxaan maxkamaddu kaa ceebeynaya inaad deji, nacdal baa ku taala, in adeer deji.
Ya, meesha cay lama ogola.
In adeer waan caayayaa, in adeer gacaliyo, wallaahi bilaahi tulaahi waxaan usoo qabsaday waa isaga. In adeer gacaliye, ninka maanta isla saxsan, in adeer miyuu taagan yahay? Ma caadiba? Maxaa ka siiya in adeer waxa weeye Horta Daahirow, in adeer gacaliye, xushmad baan kuu hayaa, nin aan aad saaxiib u nahay baa tahay.
Inuu taagan yahay laga yaabaa ninkuu haye.
In adeer gacaliye, waxa weeye qadarku waa iska yimaadaa.
Maya Daawud Kumadhiyow, waxaa xaqiiqa ninka waa la sexray, ninka waa la sexray.
Inaad horta
Walaal, hadda wuu joogaa ninkan, eeg ninkan igula iska dejiya.
In adeer gacaliye, horta yara sugo, horta hadalkaan dhamaysta. In adeer maanta
Aniga intaad muqta aniga inta
Maanta ma baahan.
In adeer gacaliye, maantaba labadaa kelmadood baan meesha usoo koray, horta ma idhaahdaa horta?
Dheedhe, hadal dhammaystir.
In adeer gacaliye, waxaan qadar baa keenay, labada qof way shukaansan karaan, in adeer waxbaa dhex iman kara. In adeer gacaliye, maanta nin waxa weeye nin raga xitaa in adeer marka laga yimaado, nin raga oo maanta gabadh asturi waayo oo yidhaahda waxaan rabbi baa keenay, sidee baynu u asturnaa, oo in adeer maanta maxkamadda keenay in adeertii, in adeer wuxuu kuu soo jida ma jire. Maanta dhiishan kale inoo taalla inanta sidee baynu wax ugu qaban karnaayo?
Yaa maxkamadda keenay?
ayaa taagan.
Yaa maxkamadda anigay keenay? Yaa maxkamadda is keenay?
War
Okay, aniga isii hadalka, isii marka hadalka isii.
Inaad adigu hadasho maaha, inaad dhuumato isdisho weyn. Nacdal baa kugu taalla adiga meeshaad joogtabe us.
War adigii nacdali kugu taala adigii Hooyadaa siilkeedu wase ay.
Nacdal baa kugu taalla adigu.
Yo Daawud Kumadhiyow, waa degaysaa marka, sababtoo inaad cay lama rabo.
Kaalay, London baa joogay, kaalay.
Waa degaysaa adeer gacali.
Horta okay, aniga isii marka hadalkaan isii, hadalka isii.
Muud gal marka, haybo muud gal, haybo muud gal.
Hey, mudgal.
Waxaana noo soo saari walaal, noo sheeg.
Horta gal mud waay, mudgal.
Noo sheeg halku jooga bal.
Mudgal, hay mudgal.
Nacallahu idinku yaal.
Okay, mudgal. Horta waxaa weeye niyow meeshaan anigaa maamula maxkamadan, mar iska waalataa, mar bay wanaagsan tahay, marba waa nuuc, waa sida cimilada Yurub iyo reer galbeedka oo kale, xilli waa qabo, xilli waa kulayl, ma fahmi? Saas darteed wax la yidhaahdo ma jirto. Ninkan ma imaanay iyo heblaay ma imaan. Xamdi Galgacal shalay waa garbaashiisa, haddana maxkamadda markay soo tuurto wax halkaasi fadhidaa, waxayna xaq u leedahay inay iga dhaansato.
Anaa soo jeeda Daahirow, raygaygan ka dhintay yaa imaagay hoosta, waxba la isoo qoraya, ninkii si celiyey yaa iga daba hadlay.
Dhegeyso, waxay rabtay ay dhihi kartaa, xor bay ka tahay, meesha lama rabo wax xuna laangaabnimo.
Yeedhay aleelahay muud baan gala.
Fiiri.
Walaal, dhegeyso.
Fiiri.
Daahirow.
Meesha qofka soo fuulo xor buu ka yahay, ama ha ku necbaado ama ha ku jeclaado, qof rabitaankiis laguma shaqeeyo. Heybi meeshaan xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco, inuu wuxuu raba ka yidhaahda say hooda isu difaacday wax uga tiri. Qofkii Heybi u raba inuu qabiilnimo ku canaanto, qolkiisa soo furto ha ku canaanto, ha ka soo caayo. Not
Ha iga soo caayo aniga, ha imaado, ha imaado qofkii doonaya.
Ama London isaaq waa joogaane, Sacad Muuse, Habar Awal cidnagoo badne.
London adarayskeygaan usoo diraya, ha igu imaado qofkii doonaya. Midda labaadee kale, wax laygu caayaya ma jirto aniga walaalo, ma garatay? Inantan iyadaa faamligayga keentay, iyadaa meesha is keentay, iyadaa ahelkayga meesha keentay, iyadaa wax walba public ka dhigtay, iyadaa privatekii diiday, iyadaa Daahir Calasow iyo maaragtay meeshani keentay iyo livekan iyo TikTok. TikTokna maba isticmaalaba, maba garanay TikTok jirto, imankaan soo dejistay, ma garanaysaa? Marka
Marka waxa weeye waa mahadsan tahay.
Ilaahay igu ogi aan ogaaya xaq ahaan baan sheegayaa.
Kuma keenina, adaa iskeenay.
anoo naftaydana Naftaydana.
Iyada kuma keenin Adaa iskeenay.
Marka hadda marka waa mahadsan tihiin. Berito waxaan la hadlayaa caaqilkaagaan la hadlayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Caaqil Maxamed Xaashi baan la hadlayaa.
Baan leeyahay, tol baan leeyahay, loo tago tolkay.
Dhegeyso.
Maxaa jiraba?
Ayaduna waxaan la hadlayaa caaqilkeeda Fadal.
Xasi daynabi soo qabo Qur-aankaa ku akhriya isaga ma ka jooge isaaqaan waashayo.
Maya, suga, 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 dhegeysta, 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 dhegeysta. Marka Hoode iyo Mukhtaar Heybe waa i fasaxay, falanqaa laidin gelinayaa. Qofkii marka wax ka dhaansan rabo markaad tagtaan kadib wuu idinka dhaansanaya. Hadda waa baxaysiin labadiinaba.
Haye Daahirow, aad baad u mahadsantahay.
Ha, haye, hadda qolka xifriya marka.
Ina kaa kale.
Kiiskaas gooni u yaallaa. Qofkii raba hadda inuu qof wax ka sheego, hadda ha ka sheego marka.
Hooda deg marka.
Ha, hadda qofkii raba inuu wax ka dhaansado.
Soy soy. Soy soy, bilow bilow marka dhooqada.
Haddaad dhooqaysan kartaa.
Maaha 10 nin baad kula wada hadlaysaa, gabadha miyadaan istaxayn?
Innagaa loo yaro maanta dhanna gabadh
Gabadha meherkeeda waxay ka hadlaysaa, waxay tiri ninka waan ismeerxadnay, meherkii soo ka
Indhahaygaa sheegaya anigu inaan daacad.
Walle way caafimaadday iyo bille itale ninkii markaa keentay.
Jeclaado wuxuu kuula dhaqmaya sidii see kusoo baarte iyo intay isdhaheenoo ereygii uu ka xumaaday ugu talagalay gabadhan sharafteedii iyo sumcadeedii inuu dhulka ku jiido, maadaamay gabar tahay, reer curad u tahay, u weyn tahay. Ninkan isagoo gabadhii mehersaday hadduu inkiruu yiri gabadhii mehersan. Hadda Soomaaliya waa wadan muslin. Reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa markuu soo laabto dhagax in lagu dilo, maadaama afkiisa uu ka qirtay bil Ramadaan inuu siinaystay.
Annaga waxaas kama shaqaynay, haye, jooji foodaas, haye.
Maya, fariintaa reer Hargeysaan u furay. Ceeb bay ku tahay.
May, wax kale ka hadal adiga qofkaa la dila af maahe.
Waa sida islaam, waa wadan islaamaan joognaa. Midda saddexaad, hoodoy, Ninkan baasaboorkiisii aad haysataa, sharciyadiisaad haysataa, safaaradda ku dacweyn, ma
Annagu dilka ma shaqaynay, wax kale ka sheekay dilka ay taa.
Isagu gacantiisa iigu tusuu iigu soo diray haddaanu ninku ninkayga ahayn
fahmaysaa? Safaaradda Etoobiya intaad tagtid oo safaaradda tagtid, ninkaasaa i kufsaday, uurna u leeya, iga soo baxsaday, aan u baahanahay dheh sharciga inaan maro waraaqadna Etoobiya.
Horta Soy, mid baan kuu sheegayaa, nimanku markay baahan
Hadda imika marka
Siis ku dhale.
Sug.
Hadda imika marka Meeshan waxaan u joognay inaan gabadha
Daahira, isug halkan.
Midda kale, hooyadiiba xalaal kuma dhalinba ninkaas.
ninkan
Nimanku markay baahan yihiin, soy, wax ka baryo
Wallaahi.
Qolku waa xiraa marka maxkamadda lagu kala kaxeeyo.
xun. Maya, sugdee Daahira, waa xidhan inanta xilidka balagwada se ninkay fahmi yihiin.
Waa dhamaystay intaas, waa naqaska iska saaraya.
Nimanku markay baahan yihiin wax ka baryo xun, wallaahi Ilaahay ma abuurin. Markuu baahi dhacana wax ka abaal daran. Xidigta balagubadlaa ku soco si inantaas ninkay fahmeen.
Maya, Xidigtii waa ku siinaynaa sugaal.
Marka dumarka waxaan kula
Xidigta siiya.
Daahirow, maya, anaa laba eray dhaho rabaa inaan dhehee.
dardaarmayaa, Daahirow, sida jiistoo kale inay iska noqdaan riyo ku guursada walaalayaal.
Soo inaad ma sugtid. Ilaahu jiista naga qabo.
War gal gal gal.
War bal in yar isiiye.
Ozilo.
Daahirow, ilaa caawa de hoostaan fadhiyay ilaa kow markaad bilowday wa isoo qabuun baan kuleeyahay. Malaade dad gaaraad garanaysaan baa meesha laga soo qabtay.
Haye, haddaan kugu darsado aan ku flow gariyaye.
Okay Daahirow, dhegeysanaaran. Aniga inantan markay kaa degtay dhacday annagaa helay, waanu lambarkeedaanu wacnay, waana loo soo diray, luuqaan la galay. May fahantay? Waxaan ku nidhi iminka waxaan soo qabanay ilaa iyo reerkan ay doonaysa ninkan reerkoodii waan la doonay, luuqaanu keenay. Waxaan ku nidhi annagaa kula doonayna lambarka ninka keen intaanu adiga kuba soo qabsanba. Lambarkii waxay tidhi ma hayee, saaxiibaday oo majeerteenaa haysa. Inantanaad la joogtaa waayo waa inan majeerteenaa saaxiibnahay bay nagu tidhi. Hooyadaa lambarkeedii sheeg baa lagu yidhi, annagaa la hadlayna oo sidii inan leedahay ina suldaan baanu soo qabanay, suldaanka inantiisa.
Hooyadii iyo aabahayba waan u diray ninka lambarkiisana waan iska dhiliiday.
Isugaaye, joog joog, ah, isugaa Dhegeyso, waxaan ku nidhi hooyadaa reerkeeda noo sheeg.
Ama ii soo dir, waan kuu soo dirayaaye, waa intaas.
Samane waxay tiri samane weeyaan, way dhaafin weyday. Halkay joogtaa? Waxay ku tiri magaalada way ka maqan tahay. May fahantay? Horta waa inan, ninkana waa makhnuudka halkaa taagan ee cabtoogaa dee beerta ku jira. Yurubna waa taqaanaa dadka beerta ku jira. Cid waloo beerta ku jirana habnaagunbaa aamintaa. Anaa kule nin maa waa makhnuudna calaa aabihii ku yaalo inagumeeda oo dee muu baabiyeen inan haddaanu beerta ku jiro aanu cabtooga dadkaa beerta fadhiyo inta shaariis waa loo sii xidha lasii kaxaynayo.
Maya, cay lama rabee, haya, cay lama rabee.
Maya.
Hadal.
Dhegeysa inaar waa caar.
Garta ka hadal, ha caytamin, cayda Jooji.
Maya. Iyaduna waa gabadh. Daahir oo adigay kuu timi kolley iminka social mediay taagan tahay. Siday wuxu doonaysayna way ka sii dartayba. Waa ka dar oo dibi dhal. Samcadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediina iyadaa dhulka dhigtay. Iminka say xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan. Iyadu waa xaamilo, uur bay leedahay. Uurkana hadduu ilmuu reer buu ku abtirsanayaa, nolosheeda kow bay ka tahay. Iyadaa hooyaa. Nin Soomaali wuxuu yahaybaa iska yarba, waa kaa marba meel u gelaya. Fakiina markii hore aad qabsan lahaydeen xayawaanadanaad soo daysateen. Iminkana inaad nin lumaya maaha, waa nin la garanayo hadduu cabtoo yahay, haddaanu cabtoo ahayn, hadduu inagumeed yahay, inaa reer buu ka soo jeedaa. Ingiriiskay degan yihiin, Ingiriiskuu ku koray, kumuu koray wadankii reerku, faamiligiisii kalaa degan.
Hadda adiga imika pointkaaga muxuu yahay marka, fahansi?
Maya, pointigaygu wuxuu yahay, Daahirow.
Bal waxay ka hadlaysaa Way caayaysaa, waxba igama taqaano. Halkaas iga caayaysaa.
Waraa Inaar iga aamu.
Garanaysaa?
Iska galmuudka, inaar iska galmuudkaaga.
Naamu iska bax, iska deg adigu, khayr ma lihide.
Dadka ha wada hadlaa, naga daaya gabadhu pointi mala waxay ka hadalkii naga dhaaf. Pointi mala.
Waxay ka hadlaysaa, way caytamaysaa, maxay garanaysaa?
Point meeshaan fadhi ku dir ma yaal meeshaan. Xamdi inahaas marta aw Xamdi.
Daahirow, meeshu waa makaxmad baad igu tiri, meel laysku caayayaa.
Maya, haybow, ka raali noqo.
Adiga jooji, adiga jooji. Meesha mar waa lagu kulaynaya, qasab weeye. Xamdi hadal. Xamdi, ma hadlaysaa mise Xamdi maa qofka ama muudka dhexal qof waa.
Waar waa islaantii Xamdi Galgacalo, waxba arrintan kama ogay, hore u soco.
Maya, maya, waan la socday arrinka markii hore ilaa hadda waa joognay, in yaraan yara baxay mooyaane. Niyo garya gardarraba annaga dumarland baanu nahay, gabadhaasaan ula jirnaa. Garya gardarraba gabadhaa inta la meherxaday, haddana lagu inkiray, haddana filin loo soo dejiyey, way isixirta. Adeer, gabadhaasaan ula jirnaa, dumarnimaanana wada.
Walaalay, dhegeyso.
Gardarrana hiil iyo hooba waa la garab taagana, adduunka meesha jeceshayna waa loo diraya.
Okay, haddana hadda fiiri, haddana hadda gabadhaan soo dhoofin, fiiri, fiiri, fiiri.
Aan hadlaya nabi, dhegeysta. Daahiro, ma hadlaatay?
Markii lagu meherinaya makhaartiyadii iyo wadaadka ku meherinaana loo keenay.
Okay, iyo hal hama Mukhtar ika amar ya Mukhtar ya.
Walaal, dhegeyso. Daahirow. Daahirow. Waay, waan aamusaya, hay.
Hadda haddaan hadda caawa gabadhaas wax u qabto, fiiriya, gabadhaas doorta uur ma laha, haa dhexe dhigta. Wallaahi oo billahi oo tala, haddaan hadda familkeyga inta uu yeero gabadhaas aan $20,000, $30,000 ku dhifto oo idhaahdo kusoo dhoof oo ku idhaahdo nolosha ku dhiso. Xamdi Galgacal.
Daawud Burcaawi yaa raba Daahir.
Midgaantan waa qofka ugu horeysa ee dhahaysa Daar Caasu 10% jawhar.
Daawud Burcaawi yaa ku raba, Daahir hoos fadhiyo.
Dumar saaran ay ku leedahay, waa qofka ugu horeysa soo cambaaraynaysa.
Daahir Cali Sow.
Horta maslaxoo sug bal hamar. Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waaya, waa sugayaa. Daawud Burcaawi soo qabta hal mar.
Mukhtaaro, may maqlaysaa? Hal mar, Mukhtaaro, may maqlaysaa? Maya, adoonan caytamin, fiiri day kaamirada day.
Naagahan caytamaya, walaala, ha layga aamusiyo anigu.
Waa diyaar, waa diyaar, awowa, sug.
Mihi khaniisna mihi, ilma xaaraanna mihi, xalaal baan ku dhashay. Aabbahayna Cabdi Haybe Buurmaax baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Daawud Burcaawi iyo wax soo tuura.
Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waa la garanayaa, ma garanaysaa?
Mukhtaaro, may maqlaysaa horta, walaal macaan?
Inantaas ay fitnaysay maalintan Ingiriiska joogay, ina yaroo sharaf loo wanaagsan oo halkaa jooga baan ahaa. Hablamaan aqoon, Ingiriiska maan ku aqoon. Addis Ababa say igu yeedhatay, hadiyadda igu soo dirtay, anigu waan waayey naftaydii, ma garatay walaalo? Iminkana Ilaahay.